Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa adduunyadan waa ku xaaraantinimeeyey qofka mu'minka ee muslimka ah dhiiggiisa. Ilaahay aad buu uga hadlay dhiigga qofka muslimka ah ee la daadinayaayo. Ilaahay agtiisa aad bay u weyn tahay. Ilaahay waxa uu ka jecel yahay oo Ilaahay agtiisa kala fudud qof muslim ah oo dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo, waxa kala culus ay kala culus tahay oo Ilaahay uga fudud agtiisa marka loo eego adduunyadan iyo waxa ku jira daaraheeda iyo guryaheeda iyo ummaddeeda iyo nolosheeda, waxa adduunyada iyo waxa dul yaallo oo dhan oo Ilaahay qallinka u rogo, oo Ilaahay baabiyo, oo dekan dekan ka dhigo, oo bus iyo dambas ka dhigo. Ilaahay waxa kala culus agtiisa dhiig qof muslim ah oo la daadiyabaa kala culus. Ilaahay jalla wacalaa aayaadkiisa Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: man qatala mu'minan, qofka qof mu'mina dila, mutacammidan, kas u dila, si kas ah, fajasaa'uhu jahannaman khaalidan fiiha, abaalmarintiisu waa jahannama, naarta jahannamuu galayaa, uu ku waarayaa, laga saari maayo, halkaa buu ku nagaanayaa. Kow, fajazaa'uhu jahannama, abaalmarintiisu horta waa jahannamo, khaalidan fiiha, halkaa buu ku waarayaa. Faqadiba Allahu calayhi, Ilaahay baa u cadhoonaya. Qofou Ilaahay u cadhooday, walacanahu, Ilaahay waa lacnadayaa, cadaab daranna Ilaahay waa cadaabay. Billaahi calaykum, qof au Ilaahay u cadhooday oo Ilaahay baa kuu cadhooday la yidhi, oo Ilaahay baa dagaal kugula jiro oo kula dagaalamaya la yidhi, halkuu galayaayo yaa badbaadinaya, yaa garab u noqonaya? Xigtadiisu wax ma u taraysaa? Oo reerihiisu wax ma u tarayaan? Oo qabiilkiisu wax ma u tarayaa? Oo tankiisu wax ma u tarayaa? Oo xigtadiisu wax ma u taraysaa? Oo ummadoo dhan wax ma u tarayaan? Oo samaawaadka iyo cirarka iyo dhulalka, toddobada dhul iyo toddobada samo iyo waxa jooga oo dhani hadday isku tagaan oo inay badbaadiyaan ay ilaaliyaan ay doonaan, yaa ka badbaadinaya Ilaahay oo uga gargaaraya? Yaa uga gargaaraya? Qof muslim ah qofka kas ku dila intaas oo dhibaato mudanaya, adduunyada intuu joogana Ilaahay cidhiidhi buu ku noolaysiinayaa, oo arladuu Ilaahay ku cidhiidhinayaa, oo Ilaahay ku halaagaya, oo Ilaahay sharafta kaga qaadaya, oo Ilaahay ku nacaya, oo Ilaahay kula dagaalamaya. Salaadna laga aqbali maayo, soonna laga aqbali maayo, zakana laga aqbali maayo, xajna laga aqbali maayo, baari waalideyn laga aqbali maayo, cibaadiyo camal saalixa laga aqbali maayo. Adduunyadan hoog iyo halaag iyo balanbal buu ku noolaanaya. Oo maxaa u daliila? Min xadiisi Mustafa salawaatu rabbi wasalaamun calayh, min xadiisi Caasim, saxaabigii la oran jiray, u fiirsada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ka warinayaa, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ninka qof muslim ah, qof mu'mina, qofka ku dila kas, si kas ah, camdan u dila, ama reernimaha ku dilo, ama qabiil ha ku dilo, ama tufa tufa ha ku dilo, ama dagaal toosa iska hor yimaadaana ka hortaga ha ku dilo, ama duulaan uu ku duula ha ku dilo, ama gaadma ha ku dilo, si alla siduu doonaha u dila ee wixii lagu dilayay Islaam waxaanan ahayn, qofka qof muslim a dila ee kas ku dila, lan yaqbal Allahu cadlan walaa sarfa, Ilaahay sunno iyo faral toona kama aqbala buuli.
Sunno iyo faraltoona Ilaahay kama aqbalo. Xadiiskaa waxbuu ku daray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maanta taagan intaanu socday tahay. Wuxuu ku daray nebigu qofka qof muslim a dila ee si kas a u dila ee weliba ku faana, ku faana inuu dilay, waanu cibaadaysanay, 10 baanu ka dilnay, 100 baanu ka dilnay, maxay baanu ka dilnay, reer hebel waanu ka marinay, maxay baanu ku dadaalnay. Odayaasha qabiilka ee reeraha inkaartu ku dhacday, ee koofiyad baclayaasha ee baladu ku dhacday, ee intay soo joogsadaan wasaa'ilul iclaamkiyo social mediaha leh, reer hebel oo reer hebel iska celiya oo dagaalama oo dhiiggiina iyo caarkiina difaaca oo xooggiina iyo xoolihiina difaaca oo dagaalama oo reer hebel ku duula. Yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey? Ku faanaya ile maanta waanu jabinay reer hebel oo intaa baanu ka laynay oo intaa baanu ka dilnay. Ku faana buu yidhi Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soon iyo salaad iska daaya, faral iyo sunno toona lagama aqbalo. Faral iyo sunno toona, wuxuu doona muu ahaado, caalimku doona muu ahaado, caabidku doona muu ahaado, sheekhuu doona muu ahaado, shariifku doona muu ahaado, madaxuu doona muu ahaado, wax alla wuxuu doona miyuu ahaado, hadduu ku faanayo dhiig walaalkii oo markaasi la daadiyey ku farxayo oo ku faraxsan yahay in maanta reerkaa waxaa laga dilay oo xil uu muslim alla dilay, hadduu ku faraxsan yahay, Ilaahay ka aqbali maayo buu yidhi Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam faral iyo sunnatoon. Ma bilba, ma laba biloodba, ma sanadba, imisaan laga aqbalay? Abidkii laga aqbali maayo, abidkii. Bilaahi calaykum, maxaad u tukanaysa? Maxaad u soomaysa? Maxaad u salaadaysa? Maxaad u sadaqadaysanaysa? Maxaad masaajidka ugu soo noqnoqonaysa? Maxaad saqda dhexe habeenkii intaad kacdood weysaysata barafkaasi aad gacmaha cirka ugu taagaysa, aad Ilaahay u baryaysa? Maxaad arrimahaaga Ilaahay u weydiisanaysa? Haddiiba lagu yidhi soon iyo salaad toona laga aqbali maayo, faral iyo sunno toona laga aqbali maayo. War walaalayaal, arrintu way adagta. War arrintu sidaaynu u fudaydsanayna ma aha. Mar kale Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wax kasta waxay nagaga filan aayaadka iyo axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa ninu yimid. Kadibna dagaal baa la galay. Dagaalkii markii la galay ayaa nin saxaabada ka mid ah ayaa waxa dhacday, dagaalkii markii la galay bay gaaladii tagtay. Raggii gaalada ahaa nin baa ka soo haray. Riwaayadda Bukhaari waxay dhigaysaa ninkaasi xoolihiisii adhigiisii buu soo laabay. Markaa xoolihiisii adhigiisa si uu ilaashado ayuu soo laabnay. Kadibna qof mid mu'min ah muslimiinta ka mid ah baa qabtay, wuxuu doonay inuu dilo. Kadibna ninkii intuu soo jeestay buu ashahaatay. Markuu ashahaatay buu dilay. Arrintiibaa nabiga sala allahu calayhi wasalam u maqlay. Kadibna ninkii nabigu u yimiday, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: war maxaad samaysay? Wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ninkaabaa dilay oo ashahaatay. Wuxuu ku yidhi: war maxaa tiri? Wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ninkaabaan dilay oo ashahaatay oo gaalaha. In yar dabadeed markuu saa u soo jeesto oo ashahaatay baan dilay. Mar kaluu ku celiyey nebigu: war maxaa tiri? Isaga oo indhihiisu ay casaadeen Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo wejigiisu isbedelay ayuu ku yidhi: war maxaa tiri? Markaa buu yidhi: yaa rasuul Allah, ninkaabaan dilay.
Fawalla almustafaa sala allahu calayhi wasalam, waa ka jeestay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maalmo yar dabadeed ninkii baa geeridii u timid. Kadibna ninkii markay geeridii u timiday ayaa saxaabadii ay aaseen oy aaskiisii u baxeen. Markii la aasay ee laga dareeray ee laga tegay ee habeenkii laga tegay, subaxdii waxaa loo soo noqday meydkii oo arlada dusheeda yaallo oo qabrigii soo tufay. Waxay is yidhaahdeen malaha bahalaa soo saaraya aasa oo markaasi dhallinyaro u sameeya ilaalisa bal. Haddana waa la aasay. Way sidii oo kale habeenkii haddana markii la aasay dharaartii uu soo baxay. Waxay yidhahdeen mala tuug baa soo saaraya, dhallinyaro adagoo xooglaha loo sameeyo oo habeenkaa soo jeeda kusoo jeeda qabriga. Sidii oo kale ayaa haddana habeenkii saddexaad la sidii oo kale haddana subaxdii loo arkay. Haddana waxay yidhaahdeen saxaabadu, warmaya malaha dhallinyaraday nin ma qabatay oo intay hurdeen baa la soo saaraye, bal hadda inageena waaweyni aan kusoo dul jeedno. Tiibaa haddana isla iyag markii sidaa loo aasay daqiiqo dabadeed baa haddana meydkii baa ayaa dhulku soo tufay. Ciyaadu billah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam arrintaasi markay dhacday, nebigu wuxuu ku yidhi dhulku wuxuu hayaa cidka kuwa ka shar badan isaga, laakiin Ilaahay wuxuu ini tusayaa oo calaamaday u tahay litacdiimi tawxiidihi, weynida uu tawxiidkiisu laa ilaaha ila allah kelmadaasi weynida ay leedahay buu Allah idin tusayaa oo inaad ku cibro qaadataan oo idin tusayaa Alleh. Iska aas dhulkii baa diiday. Daqiiqada ka hor islaam gaal buu ahaayo muslimiintuu la dagaalamayay. Daqiiqada dabadeed, sikina dabadeed, markii uu soo islaamay uu dilay, dhulkii baa diiday. Alle arrintaa darteed wuxuu ku soo dejiyey aayad qur'aan ah oo waa la leeyahay idaa darabtum fii sabiili illahi fahbituu ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay alliya nebiga rumeeyayow, markaynu dagaalamaysaan ee jihaadka ku jirtaan isku ka hubiya, hubsada qofka. U fiirso mar kale Usaama bnu Sayid radia allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, ayaa wakti isaga oo dagaal ku jira ayaa gaalada isgalay. Kadibna markii la isgalay ayaa Usaama ninkii uu la dagaalamayay markuu dhacay ay seeftiisii siiba dhacaysay sii degayso ayuu ninkii ashahaatay. Seeftii way degaysaa, waabay haysataa ninka waa shahaatay. Arrintii markay dhacday buu saxaabigii nebiga u tagay isagoo ordaya Usaama radia allahu canhu. Wuxuu ku yidhi yaa rasuul allah, arrintaa baa dhacday, ninkaa baan dilay, Ilaahay dembi dhaaf. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam saddex jeer, war maxaa tiri Usaamow, ma waxaad dishay laa ilaaha ila allah markuu yidhi dabadeed baad dishay? Markaa buu yidhi haa yaa rasuul allah. Ninkani wuxuu ku cabsanayayo naflacaari buu ahaayo oo ku cabsanayey, waana sida culimadu ay u badinayeen. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, war ma waxaad dishay haddana mar labaad markuu laa ilaaha ila allah yidhi? Haa yaa rasuul allah. Arrin uu ku cabsinayo cabsi bay ka ahayda dhabkamay lahayn. Nebigu wuxuu ku yidhi asharuka qalbahu, oo qalbigiisa miyaad jeexday Oo intaad qalbigiisa jeexday baad eegtay inuu ku cabsanayay cabsi ka ahayd iyo inay dhab ka ahayd, miyaad eegtood ogaatay? May. Nebigu waa ka jeestay. Usaama wuxuu leeyahay, waxaan jeclaaday oo niyaddayda ku soo dhacay oon isidhi hoogaaga iyo ba'aaga iyo balanbalkaaga ar maanta uuna islaamnimada ku bilaabanto, ar maxaadna hore u islaamaysa, armay maanta islaamnimaduba kow ku ahaatay ku bilaabanto. U fiirso walaalayaal, billaahi calaykum, maxaad u malaynaysaa boqolaal muslimiin ah, isku diir ah, isku dub ah, walaalo ah, jaar ah, ood wadaag ah, ehel iyo gacal iyo xigaal ah, ismarinaya oo midba midka kale uu ku faanayo uu leeyahay maxay baanu ka dilnay, kuwa kalena u orinayaan. Intii kale ee degdegiska noqon lahayd ee baaqa nabadda u bixi lahayd ee dili lahaydna ay leeyihiin maxaa iga gidhiisha, mar haddaan gurigayga gidligaanka gariiriyo garnay loola tegaynin, Iglan baa gubanaysa, maxaa iga gidhiisha? Walaalayaal, war wallaahi sidaan moodayna noloshu ma aha. War wallaahi dhiigga muslimka sidaa la ysaga xari maayo. War wallaahi adduunyadani rogmadkiibay taagan tahay oo sikinadii ugu dambaysay bay taagan tahay oo daqiiqadii ugu dambeeyey bay taagan tahay. Aynu isbarqabanno, isdaba qabanno. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh wuxuu leeyahay qiyaamaha min amraadi saacaat, calaamadaha yowma alqiyaama waxaa ka mid ah, weliba rawaayaadka qaarkood ku tilmaamaan calaamadaha yaryar kuwa ugu dambeeya, yukharu alharaj, harajkaa badani. Qaaluu wama alharaj yaa rasuula Allah? Qaala alqatlu alqatl, waa dilka buu nabigu leeyahay, dilkaa badan buu leeyahay Nabi Muxamed, ilaa qofka la dilayaa uu ka dilay garan waayo waxa uu ku dilay, ka la dilayna uu garan waayo sabab loo dilay, ilaa ay arrintu sidaa noqoto. War maxaad ku dishay? Nebigu sala allahu calayhi wasalam mar kale wuxuu leeyahay maalinta qiyaame marka dadka la xisaabiyo, kii la dilay ee xaqdarrada lagu dilay wuxuu imanayaa isaga oo dhiiggii ka da'aayo oo maalintii la dilay sidii loo dilay oo kale ah ayuu Alle hortii imanayaa, isaga oo kii dilay qoortahayo oo laablaabinaya oo jiidaya. Markaa buu odhanayaa, Ilaahow ii weydii sababtuu igu dilay, ii weydii iyo wuxuu igu galaaftay. Ilaahay wuxuu odhanayaa, khaaba wakhas, uu oogay oo ba'ay, war maxaad ku dishay? Ilaahaygayow, reer hebel si ay qiimo u yeeshaan darteed baanu dilay. Ilaahaygayow, hebel baa i amray, amar qabaan ahaa anigu iyo amar fuliyaan ahaa, ee anigu iskay iyo kaskay uma diline amar baan qabay. Ilaahow, si aan sharafta reerka u ilaaliyo ama sharafta dhulkayga u ilaaliya baan u dilay. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa, adiga iyo ka ku amray labadiinniba waad hoogteen ood ba'deen. Ka duul muslim ah in lagu duulo amra, iyo ka ku duula, iyo ka taageera, iyo ka hubka ugu talagala, iyo ka u duceeya, iyo ka ku gargaara, iyo ka ku dhiirigeliya, intuba waa isku dembi, waa dembiilayaal, waa dhiigyacabyaal. Ilaahay ka aqbali maayo soon iyo salaadtoona, sunno iyo faraltoonana Alla ka aqbali maayo, siduu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Imisaynu ku boorinaa walaalayaal, imisaynu fadhi ku dirinadoo la fadhiisanaa reer hebel iyo reer hebel maanta maxay iska dileen, reerkii reer hebel ahaa maxaa laga dilay, reerkii reer hebel ahaa maxaa qoryo loo diray.
Reerkii reer hebel ahaa gurmad miyay heleen? Reer hebel iyo reer hebel maanta way ismariyeen. Reer hebel iyo reer hebel dhimashadu intaa iyo intaabay maraysaa. Ku damqi mayso, waayo isla qabiil maydidina, isku jiir inaad tihiin ma moodaysid. Waayo waxaad u haysataa hadduu qabiil kale iyo reer kale yahay inuunan walaalka ahayn, inaydaan isku jiir ahayn, inaydaan isku jinsi ahayn, inaydaan isku karaamo ahayn, inaydaan isku xigta ahayn, inaydaan isku xigaal ahayn, inaydaan ood wadaag ahayn. Waxba kaama gelin adiga. Ormada maxaad u ducayn laabahay? Ukaadi wadaadow, balaayo buulkaagaa lagaga jiraa, balaayo buulkaagaa lagaga jiraa. Maxaa ducadooda igu wata? Iyagaa islaynaya eh, ha isku madhaan hadday doonaan, maxaa iga quseeya? Waa oday aan da'diisa 80 iyo dhowr ilaa 90 ku tilmaamay oo tukubaya, ulku tukubaaya ayaan ku idhi adeer. Weliba wuxuu ka hadlayay dagaallo qabiil oo jira baryahan. Markaabuu ku faanayaa ee uu leeyahay reerkaa reer hebel inkaari ha ku dhacday, xaqayagiiba ka soo baxay, Ilaahay ha mariyo. Ha tolkay waa rag, waa rag, maxay bay ka dileen oo intaabay maraysaan dhimashadoodii iyo dhaawacoodu? Waktigoodaa la waray, waktigooda. Ha ku idhi adeer, sawdiga oday weyne waalid ah oo walaalkaayoo dhimanaya oo walaalkii dilaayo baad ku farxaysaa oo aad leedahay alxamdulilah. Meeday damiirkaagi? Halka caqligii kaa maraya garaadkiiyo da'dani maxay tahay? Ciradani iyo farxaddani adeer ma ogid buu yidhi, ma ogid waxayna yeeleen annaga. Adeer muunaan islaamahay, waxba igama qusana, islaama madaxa isku sita. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam arlada wuxuu ka tegey isagoo oo leh ummatii, ummatii, ilaahow ummadayda, ilaahow ummadayda, ilaahow ummadayda. Nabi Muxamed naftiisu way aamin weyday inuu adduunyada ka tago oo ay naftu ka baxdo ilaa intuu Jibriil soo dego oo yidhaahda yaa Muxamed, Ilaahay waa ku soo salaamayey, wuxuu ku yidhi adiga gadaasaa ummadaada fitmayni mayno ee adigu naftaada dhiib. Ummadaada sidii ummadii hore loo ragay loo ragi maayo. Ummadaadu iyadaa isa soo hoynaysa maanta, iyadaa isa soo hoynaysa dibay ku jirta, tiibay maraysaa, iyadaa isa soo hoynoo gacanteeda isku soo hoynaysa dibay maraysaa. Idinkaa iswada hoogay iyo kaa iswada cunaya. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa, nin walaalkii dilkiisa ku farxaaya oo dhaawiciisa ku farxaaya oo dhimashadiisa ku farxaaya oo xanuunkiisa ku farxaaya oo reernimo ay qalbiga ka tagtay, malaha ku dhacda cidda reer iyo wixii ku faanaysa. Walaalayaal, damiirkeennii meedi? Wallaahi baanay reer ku shaqaynaynin, wallaahi buunan reerkaagu wax ku taraynin oo qabiilkaagu wax ku taraynin oo xigtadaadu wax ku taraynin oo balaayada aad maanta ku faanaysaani aanay idin taraynin oo aanay qabriga idinla gelaynin, oo adigoo safka ugu horreeya ee masaajidka ku jira haddii adiga walaalkaa la soo dhaafo, dulmigu soo dhaafo, adiguu berritooda gobashaada iyo gurigaaga joogaa. Baadku intuuna ku soo gelin baa la iska moos. War dadkaa dagaalamaya ee isbaabi'inayaay waa dad ehelkeenna ah.
Waa dad walaalaheena. Guri kasta oo maanta Soomaaliyeed waa laga ooyayaa oo laga baruuranayaa. Wax alla waxay ku hayaanna ma taqaan. Guri kastoo Islaam waa laga ooyayaa. Wax allaala waxay isku hayaan, isku dagaalayaan ma jirto. War walaalayaal, Ilaahayna aynu ka yaabno oo nabigeenna aynu ku sallinno oo Ilaahay jalla wacalaa aynu u soo laabanno oo nafteenna aynu badbaadinno, oo dharaar baa iman doonta aanay waxaa sidaad sheegaysaa iyo waxba ku tarayni. Maalin baa iman doonta walaalkaa iyo wehelkaa toona ay ka ordayaan, maalin camalkaaga oo keliya ku raaci doono. Maalintaa halkeed geli doontaa marka lagu weydiiyo reer hebel iyo reer hebel baa islaynayay, waad ku faraxsan.